Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta amba caawa waa qeybtii saddexaad ee barnaamijkii fiisaha bakhtiyaa nasiibka ah, amba loo yaqaano Green Card Lottery. Green Card Lottery wuxuu soo shaacbaxay waxa weeye waa 90-kii, ilaa dadkii Soomaalida ee ugu horreeyena waxay ku dhoofeen sagaashameeyihii. Wakhtigaasi oo uu asalkiisii hore uu ku bilaabmay iyada oo foomam warqadaa la buuxiyo, dabadeetana loo diro meel la odhan jiray Portsmouth. Taasi waa taa. Haddaba fiisahan Green Card Lotteryga la yidhaahdaa, kolka ugu horeysa wuxuu u baahan yahay inaad information aada heshid, waayo haddii aanad warhayn badanaa waxaa yimaada dhibaatooyin badan oo xagga qaladaad fara badan ee ka yimaadaan applicationka la buuxinayo, amba qofka oo haddii uu ku guulaystaba hadhow uu kaba khasaaraba oo garanba waaya inuu de bahalkani qiimo weyn leeyahay, oo inta badan guryaha hoostooda ayuu kaga dhacaa. Sababahaana waxaa ugu wacan qofka oo aan lahayn matalan kale aqoon dugsi saraa la rabaa iyo wax ka sarreysa, amba 2 sannadood oo khibrada oo u dhigma, iyaduna mechanical ha noqdo iyo wixii u dhigma ha noqde. Haddii aanu lahayn, yidhaahda aqoontiiba dee melihid oo isagana kolkaa iska tuura, iyo dadka badan aan xog badanba ka hayno, iyagoo nasiibku ku guuleeyey haddana uu ka khasaaro oo yidhaahdaa malaha waxani waxba kama jiraan. Taasi waa taa. Runtii kolkaad buuxinaysid waa inaad xog badan haysaa, waa inaad diyaargarow hore samaysaa. Waktigan soo dhowyaa, Octoobar buu bilaabmaa, Novembarna wuu dhammaadaa. Kolkaas sanadkan wuxuu bilaabmayaa bisha Octoobar 18-keega 2018-ka, waxaanu soconayaa Novembar bisha 11aad 22-keega iyo 2018-ka. Dadka ku guulaystaa waxay jawaabta heli doonaan bisha May ama dabayaaqada May ayay heli doonaan ilaa June kuwa ugu dambeeya. Haddaba bal waxaynu doonaynaa DV-gan kolkaa waxaa lagu bixi doonaa haddii dee mid June amba la helo May, bisha May waxaa lagu bixi doonaa bisha ugu horeysa lixaad qofka ugu horeeya ku bixi doonaa. Case numberkiisu hadduu dhow yahay, one baa jira, two baa jira, three baa jira, four baa jira, sidaasay u socdaan ilaa kolkaa nambaro case nambaradaasi hadday isku dhowaadaan safka horaa laga dhigaa, oo dadkaasi waxay baxayaan bisha ugu horeysa ay jawaabtu timaado. Wax yar dabadeedba waxaa lagu soo dirayaa jawaab oo safaaradda tag baa lagu odhanayaa, amba Jabuuti ha noqoto, amba Etoobiya ha noqoto, amba Muqdisho haddii ay jirto ha noqoto, amba Kenya ha noqoto, taasaa lagu soo dirayaa. Taas sidaas ayaynu xogtaa iyada ah halkaa inoo dhiga. Waxaa jira dadka websiteyo tuuga oo la yidhaahdo waa fraud and scams, oo yidhaahda annagaa kuu sii xerayni, lacag caynkaaya soo dir, dabadeeto annagaa National Visaha Centerkaa dhow geynana. Ha aqbalina, hana yeelina, waana beentood, lacagna way idinka qaadanayaan, waxooguna waxba kama jiraan. Oo dadka inta ugu badan dhibaatooyinka haysta kuwa lacagta ah ayay ka xereeyaan. Waa websiteyo, ha aqbalina. Meesha laga xereynayaa waa www www.dvlottery.state.gov waa inaad ka xereysaa. Waa Department Stateka amba waxa weeye wasaaradda bixisa ee khaarijiyadda ee Maraykanka. Taasi waa taa. Waxaynu cover garaynay iminka inuu October 18 uu bilaabmayo, November 22na uu dhammaanayo. Waa bil intaa bishaa ka harsan, 18-ka, inta iminka mudda ka harsan. Xoog badan baada oo iska ilaaliya sawirka. Waxa waa random baa rogaya sawirkaagu. Haddii qiyaastii lagaa doono uu xumaado, adoo nasiibkuba ku siin lahaa buu iska tuurayaa kolkaa combyuutarka randomkii. Taasi waa taa. Kolkaa conditionska lagaa doonayo website-ka gudihiisa gala, akhriya. Haddii aanad afka ku wanaagsanayn luuqadda Ingiriisigana, qof yaqaan u tag, akhri. Markaad xereynaysid haddaba, waa the first application aada xereynaysid. Last namekaaga waa magaca awowga, first name magacaaga, iyo middle name magaca aabaha, place of birth halkaad ku dhalatay, date of birth iyo xilligaad dhalatay, waa bishii iyo maalintii iyo sanadkii ayaad raacinaysaa. Taasi waa mid. Waxaad kaloo aan doonayay inaan idiin sheego, markaad intaa aada qortid ee aada intaasi aada buuxisid ee aada signaturekaaga iyo waxaaga waxaad ku buuxsan kartaa. Matalan single haddii aad tahay, keli nacam, oo aanad xaas iyo aanad lahayn, single baad ku buuxsanaysaa. Singlekaasi matalan oo kale, hadhow tooladee haddii aada heshid oo aada guursatid, warqad baad ka dabageynaysaa kolka dambe aad dirasid foomka dambe la buuxinayo. Markaad buuxisid ayaad odhanaysaa "Waan guursaday", oo copy baad ka qaadaysaa warqadii marriage certificate-kii iyadoo turjuban oo afka Ingiriisiga ku turjuban. Sidaasaad informationka iyo foomkan dambe oo aad raacinaysid magaca de amba nin hadduu yahay aad guursatay, amba gabadhii aad guursatay haddii ay tahay. Taasi waa taa. Waa midda labaadee, caruuri haddii ay kuu dhalatay, matal oo kale adoo xaas leh oo xaaskuna ay kuu qoran tahay, caruurtaadii kalena ay kuu qoran tahay, haddii uu ilmo yari dhashay, isagana waad ka dabageynaysaa, copy baad ka samaynaysaa warqadii, waad u gelinaysaa website-kooga, iyagaa informationka ku siinaya, waana turjumaysaa. Amuurtaasi waa amuuraha muhiimka ah iyo xoogaha loo baahan yahay. Kolkaa baalkan lotteryga la yidhaahdo, dee runtii dee waxaanad gelaysaa waa baktiyaa nasiib. Sanad kasta dalka Maraykanka waxaa loo ogol yahay fiisaha waxaa kusoo gala 50,000 oo qof, 50,000. Waddan kastana kama badsan kara baa la yidhi dadka xereynaya helaya, dadka xereynaya maa, dadka helaya 3,500 oo qof baa dal kasta loo ogol yahay. Waddanada Africa iminka aan loo ogolayn, website-kana waad ka helaysaan, ee aan eligibleka u ahayn. Horta waxaa Nigeria inay tahay baan umalaynaya, waad baari doontaa. Laakiin Soomaaliya waxay ku jirtaa waddanada weli aan weli available-ka ee dad badani aanu inta badan ka soo gelin. Sanad kastaba waxa loo u yaala oo haddii ay guulaystaan 3,500. Taasi waa taa. Run ahaantii waxyaalaha lagaa doonaya waa maxay? Requirementska aynu ku soo celino. Requirementskan imika lagaama doonayo kolkaad buuxinaysid, laakiin kolkaad heshid foomka dambe aada buuxinaysid ayaad inaad ishaado dugsi sare amba wax ka sarreeya aada haysatid ayaad ku buuxsanaysaa. Haddaad doontid khibrad Inaad haysatid mechanical oo kale aad qortay. Mechanicalkuba waa aqoon, skill loo baahan yahay, laakiin waa dugsigii amba dee meeshii aad ka soo baxday ee experiencekaasi aad ka qaadatay waa inaad ka heshaa shahaado kolkaas certificate ku caddaynaysa. Meeshaasina waa inay kolkaa wasaaraddii dee waxbarashada ay hoos timaadaayo, ay ka register garaysnaataa. Taasina waa taa. Haddaba dhibtu wuxuu ka joogaa intaa hore la dirayo baktiyaa nasiibkaa hore hadduu Ilaahay ku siiyo aada heshid ee aad ku guulaysatay, waa boqolkiiba waa 25% ayaad nasiibkii heshay. 75-ka dambe waxaad adigu shaqaysatay iyo xirfadaada iyo shahaadooyinkaaga iyo information sidaad waxaan aada u ogtahayee dee aad samayn kartid ayay kugu xidhan tahay. Waa kow. Haddii aad applicationkan dambe aad celinaysid been aad ka sheegtid, waxaagi horta u gubanaya. Waxa la yidhaahdo fraudka waad iska ilaalinaysaan amba been inaad sheegtaan. Waa kow. Requirementska lagaa rabo shahaadada secondarygii waxaad soo qoraysaa dugsiga ilaa elementarygaagii, dugsigii aad ka soo baxday ayaa lagu leeyahay sheeg. Waad sheegaysaa ilaa secondarygaagii soo sheeg baa lagu odhanaya. Shantii sannadood ee ugu dambeeyey meelihii aad soo deganayd iyadana waad ka soo warramaysaa, waayo hadhow tolo background check baa loo diraa safaaradda. Kolka tegasid waa inaad meelihii aad joogtay oo dhan amba meeshii aad joogtay markaa aad ka soo qaadataa warqad inaad dembi lahayn, jeel aanad gelin, waxaa ayaad ka soo qaadanaysaa. Taasi waa taa. Kolkaa waxaa la yidhaahdo cadi goor taxadir, da-da aad markii hore kii ku qoratay marka dambe iska ilaali inaad isweydaarisid, meelaha dhalashadaada inaad isweydaarisid. Applicationkaagu waa kan kuu goynaya in kolkaas si hadhow tolo safaaradda dib loogu soo diro oo lagu yeedho oo hadhowna informationkaagana un lagu hordhigi doono. Health, caafimaadka iyadana kolkaa aad heshidii aad guulaysatay, aad foomkaa hore bixisid, jawaab baa ku iman doonta. Caafimaadkaad diyaarsanaysaa, shahaadadaadii secondarygaad diyaarsanaysaa, waxaad sii diyaarsanaysaa meeshii aad joogtay marka aad ka heshay inaad samaysid warqadda background check, nacam, in dembi baadhid aad lahayd, wixii oo dhan waad soo dhamaysaa. Foomkaagii oo kolkaas sidaa iskugu xidhan ayaad kolkaa hadhowtole aad safaaradda oo anbabaxasaa. Safaaradda kolkaa adaa kala dooranaya haddii ay ta Jabuuti kuu dhowdahay oo ay lotriga consulatka lagu qaado, haddii ta Etoobiya, haddii ta Kenya. Dad baa berigaa iyagoo Yaman bay ka heleen, waan buuxbuuxin jiray berigaa, u buuxbuuxin jiray. Kolkaasay ka soo bedesheen, Kenyay la iman jireen, Jabuutay la iman jireen, Jabuuti lama iman jireen, Etoobiya, qaar baa Abudabi u bedelan jiray. Jawaabtuna halka doonaysid inaad hadhow toole ay jawaabtu kuugu soo dhacdana aday kugu xidhan tahay. Informationka akhri, website-ka akhri, waraaqaha lagu soo diray akhri. Taasi waa taa. Information la-aan haddaanad warhayn, dahab cascas haddaad heshid dee maar buu kaa noqonayaa oo wax qiimo ah kuma yeelanayo. Kolkaa waa tartan waxaanad gelasid, xog dheeraada raadi. Haddii kolku uu nasiibku ku siiyo, waa inay xogtaadu fara badataa, dadka khibradda leh ee adula tagtaa ee buuxbuuxin yaqaana. Meel kastaba waa inaad dul taagtaa. Waniyo anu secondary maan dhigan, laakiin waxaan haystaa geeras mechanical. Kolkaa waxaba male basicalkii secondarygana dawaad haysataa qualification, waa tan lagu leeyahay, amba waayo aragnimo 2 years experience, amba secondarygaagii baad la tegi. Taasi waa ta. Shahaadadii waa inaad samaysataa, xogtaada oo dhan, wixii hore aad foomka markii labaad ku buuxisay waa inaad diyaarsataa. Taasi waa taa.
Laba nasiib ma jiraanoo dee waa tan hal unbaa electroniga la geliyay. Iyadana habkaas laba nasiib ma yeelan kartaa? Horta double entry wax la yidhaha iska ilaali, waa ko, laakiin waad yeelan kartaa. Laba qof oo ayaa isku kaxayn kara oo isku ballan qaadi kara, oo haddaad adigu heshidna aniga, labadiinuba idinkoo xitaa single ku xeraystay, iyaduna saba hadhowtole oo marriage certificate iyo waxbaa la sameynaya, waa laga daba diri karaa. Kolkaa wiil iyo gabadhba way samayn karaan. Xaaskaaga u qor iyadana haddaad xaas leedahay, adiga xaaskaagii u qor, caruurtaadiina ku qor, adiguna xaaskaagii qoro, caruurtaadiina ku qoro. Halkaasina waa laba nasiib ayaa ka soo baxo. Hadday iyadu hesho, iyada unbaad ku wada soconaysaa, waad kula jirtaa. Haddii kalena halkan bay kugula jirtaa. Waa laba nasiib. Tu kale, Jabuuti oo kale gabarh ka heshay, dee hadduu calafku isku kingeeyo waad guursan kartaa oo kolkaa dambaad wada xereyn kartaa. Gabadh Etoobiyaanaad ka qayb geli kartaa iyaguna. Wuu badan yahay scenario-ha kolkaa bahalkan nasiibka waa adigii xeshalasha, laakiin ta muhiimadii taa maaha. Taasi waa wax cid dad ku xidhan, waa wax dad kala heleen, waa tan adiga iyo xaaskaaga iyo tan aad heshid. Taasi waa taa. Xogtaasina waa xogtaa. Run ahaantii wax kasta waxay nooga baahan yihiin in xog la baadho. Jawaabuhuna de idinkayda ku xidhan yihiin, oo barnaamijkan kolley waan wadi doonaa ilaa inta uu dhammaanayo bisha 18-keega, oo qaybo badan baan kasoo samayn doonaa. Waxaana kuwa helay nasiibku ku guulaystayna iyagana qayb kolka dambe ayaan barnaamijkan dhexdiisuun baan u raaci doonaa, sida foomamka loo buuxiyo, sida fraud-ka la iskaga ilaaliyo, wixii been abuura. Safaaradda marka tegaysa oo kale, waxaad tegaysaa qeybtan la yidhaha consularkaad tegaysaa. Waxaagii o dhan waa inay kuu diyaar ahaadaan. Haddii aanad luqadda Ingiriisiga kolkaa aanad ku dee aqoon, turjumaan baad kaxaysanaysaa. Consularka labadaada indhood baa la eegayaa. Eeg, kolkaad beenka sheegaysid waa lagu garanaya. Interviewga markaad gelaysid, qof diyaar garaysan waa inaad ahaataa, waa inaanad meel kale eegin iyadoo ku wareysanayo. Kolkaa interviewgii dee qeybtii consularkii kaa qaadaysay toos baad u eegaysaa. Assertive baad ahaanaysaa, qof assertive ah oo isku kalsoon. Wax kastoo lagu weydiiyana, dee ilan waa foomkaagii aad qoratee, copy baa laga sii samaystaa wax kastaba. Inta jawaabta kuu imanaysaa la iska akriyaa, la akriyaa, la akriyaa, waxaa lasii eegaa halka jawaabuhu xitaa kaaga imanaya. Taasina waa taa. Insha Allah kolley barnaamijkanina intaasi ayaan kusoo gaabin doonaa. Barnaamijyo kale oo iyaguna way socon doonaan. Good luck, insha Allah. Waxaan idiin rajeynaynaa 3500 ee Soomaalida ee sanad kasta Soomaaliya loogu talagalay inaad ka qayb gashaan oo aad ku guulaysataan. Taasi waa taa. Green card baad helaysaa, 2 wiig baad ku helaysaa kolkaad halkan timaadid. Haddii aad doontay, adoo baasaboorkaagii Soomaaliga baad iska soo noqon kartaa oo green cardkaagii sita. Jaamacad haddii aad wadatay, jaamacaddaadii baad iska dhamaysanaysaa. Haddaad hay'ada u shaqaynaysay, shaqooyinkaagii baad halkaa ku dhamaysanaysaa. Haddaad baacimushtartahay, baacimushtarkaagii baad iska wadanaysaa. Sanad labadii sannadoodba marun baad imanaysaa, amba sanadkiiba marun baad soo gelaysaa waddanka. Halka haddaad doontid qaadanba maysid baasaboorka Maraykanka, green cardkaagaasi iyo baasaboorka Soomaaligaad iska sidanaysaa. Kolkaa green cardku waad haysanaysaa, waa permanent resident baa la yidhaahdaa. Permanent resident micnaheegu waxa weeyaan waad ka shaqaysan kartaa Maraykanka, baacimushtar baad yeelan kartaa, guri baad yeelan kartaa, waxaad yeelan kartaa Shaqaad samaysan kartaa oo aad abuuran kartaa adigu business. 5ta sannadood markay kugu dhammaadaana, haddii aanad wax dembiya gelin, wax dhibaato aad samayn, waxaad qaadanaysaa citizenka oo interview labaad oo dambe oo citizenship interview la yidhaahba lagaa qaadaya. Kolkaasaad citizenka halkaa ku qaadanaysaa. Wadanada kolkaa aan ka hadlayo iminka aniga khuseeya un waa Jabuuti. Iyo Jabuuti 3,000 baa iyo 500 baa u yaala. Soomaaliyana 3,500 baa u yaala. Categoryyadiina weli waa wadanada waxay ku jiraan loo ogol yahay, eligibleka ah inay soo galaan ee lotteryga xereystaan. Dee good luck, Soomaali badanna way ku soo gashay. Taasi waa barnaamijkeenii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waxa aad nagala xidhiidhaysaan waa website-ka yaga ww.www.arabsiyatimes.net amba YouTube channelka yaga oo isna ah arabsiyotimes.net. Isma dhaafno, qaybaha kalena waynu soo duuban doonaa.